Salaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku dhex jirnay salaatu ljamaaca iyo axkaamteeda. Wuxuu uhi raximah llah: faslun fii sifaati ala'immati wa mutacalaqaatiha. Dadka tukinaya imaamyada la idhaahdo sifaadkooda iyo imaamada waxyaabaha la xidhiidha ayuu baabkani ku saabsan yihi ama fasalkani. Laa yasixu, ansixi maayo buu uhi, iqtidaa'uhu, ku dayashadiisu, maamuumkii uu ku daydaa, biman mid midkaasoo yaclamu uu og yahay butlaana salaatihi, salaadiisa baadilnimadiisa ayuu og yahay, inay salaadiisu baadil tahay ayuu og yahay, kuma xidhan karo. Marka iqtidaaga ama ku xidhashadu shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah shardigan halkan uu ku sheego oo ah anlaa yaclama butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisu inay baadil tahay waa inaanu ogeyn. Haddii uu og yahay kuma xidhan karo, haddii uu ku xidhana salaadu ansixi mayso. Tusaale waxa wuxuu og yahay imaamkiisu inuu muxdith yahay buu og yahay, oo isagoo junuba uu tukinayo ama isagoo weyse jabsan, amaba se wuxuu og yahay imaamka kufrigiisa iyo gaalnimadiisa. Marka imaamkaasi muxdithkaa ama kaafirka ahi salaad ma laha. Markaa salaad mar haddaanu lahayn siduu ugu dayanaya? Oo qofku salaadiisa inuu ku xidho qof aan salaad ku jirin mid bannaan maaha. Aw yactaqiduhu buu yidhi, laa yasixu, ansixi maa iqtidaa'uhu, ku dayashadiisa, biman miduu ku daydo yaclamu uu og yahay butlaana salaatihi, salaadiisa baadilnimadeeda ayuu og yahay oo uu hubaa. Aw yactaqiduhu, ama wuu ictiqaadsan yahay butlaana salaatihi buu ictiqaadsan yahay, ictiqaadkaasi oo ka dhashay ijtihaad aan ku saabsanayn furuucdii fiqiga ahayd ee madaahibta udhaxaysay, ee ku saabsan ijtihaad markaa ka dhashay xaggii wakhtiga ama qiblada ama weelkii lagu weysaysanayay biyuhu ay ku jireen ama dharkii lagu tukanayay, waxyaabii lamidka ahaa. Wuu tusaalay, wuxuui wadaalikaasi ka mujtahidayni weeye, waa sida laba ijtihaaday. Oo maxay ku ijtihaadeen? Qibladii bay ku ijtihaadeen ama biyihii bay ku ijtihaadeen. Oo ikhtalafaa, isku khilaafay, fi lqiblati bay isku khilaafeen ijtihaadka dabadii, jihadii qiblada isku khilaafeen. Aw inaa'ayni bay ku ijtihaadeen oo ay isku khilaafeen, oo qibladiibaa markaa ay garan waayeen, dabeetana way ijtihaadeen, midba ijtihaadkiisii waxbuu gaadhsiiyey, ijtihaadkoodana mid iskhilaafsan buu noqday. Mid xaggaasay qibladii ula muuqataa midig, midna bidixii ula muuqataa. Laba weel bay isku khilaafeen oo mid uu daahir yahay, midna uu najaas yahay. Kii markaa daahirkaa soo saaristiisay ku ijtihaadeen, midba midbaa ula muuqday inuu yahay weelkii daahirka ahaa. Isku xidhan maayaan labadaas. Aw inaa'ayni limaa'in daahirin wa najisin buu ujeedaa, waa laba weel oo midna biyo daahir ay ku jireen, midna biyo najisi oo la kala garan waaye. Labadaasina isku xidhan maayaan, mid waliba goonidiisa ayuu u tukanaya. Sababtuna waxay tahay mid waloo labadooda ka mid wuxuu ictiqaadsan yahay ka kale salaadiisu inay baadil tahay, oo jihadanu isagu qibladii u arkaa, kan kalena wuxuu u arkaa inuu u tukanayo ilaa kayri lqibla, meelaan qibladii ahayn. Weelkan uu arkaa inuu yahay weelkii daahirka ahaa, weelkaa ka kale biyihii ku jiray uu ku weysaystayna kii najaasta ahaa buu arkaa. Markaa nin biyo najaasa ku weysaystay buu arkaa, salaadiisuu baadil u arkaa. Waa haddii laba weeloo qura marka ay meesha yaallaan. Fain tacadada, haddii uu bato aldaahiru, weelkii daahirka ahaa. Fain tacadada buu yidhi, haddii uu tiroobo aldaahiru, weelkii daahirkaa biyuhu ay ku jireen, falasaxu buu yidhi, sida muctamadka ee asixatu weeye, ay sixatu liqtidaa'i, isku xidhashadoodu waa inay ansaxayso, maa lam yatacayan.
Intaanu u tacayunin inaau limaami, ka tukinayo weelkiisu, linajaasati, najaaso aanu u tacayunin. Oo markii hore laba weeloo qura ayay ahaayeen, midba mid buu u arkay kii daahirka ahaa, ka kalena najaas buu u haystaa, markaa iskuma xidhan karaan baa la yidhi. Tani waa masalo kale oo tusaaleahaan meesha waxa yaalla saddex weel baa yaalla. Saddexdaa weel laba ayaa daahira, midina waa najaas, laakiin waa la kala garan waayey labadii daahirka ahaa iyo kii najaasta ahaa. Dabeetana waa la ijtihaaday. Marka mid baa wuxuu weel saddexdaa ka mida ayuu u maleeyey kii daahirkaa inuu yahay, labada kalena waxba kama malaysanba, lam yaglib calaa danni shayun fi laakharayn. Oo kaa isaguu ka weysaystay wuxuu u maleeyey bacda alijtihaad inuu yahay kii daahirkaa, labada kale labada ay ka weysaysteenna waxba kama malaysanba, laa tahaaro walaa najaaso. Lamana odhan karo dee labada kale najaas buu u arkaa mar hadduu kiisa Daahir uu arkay, waayo labada kale dee mid daahira baa ku jira meesha. Waa saddex weel haddoo sidii tii hore kale ma aha. Falasaxu uri sida muctamadkaayo asixatu weeye, ee sixatu iqtidaa'i bilaakhari, in mid waloo ka mida saddexdooda uu ku xidhan karo ka kale oo uu ku dayan karo. Waayo asalku waa maxay? Waa cadamu wusuuli lmunajisi ila alinaa. Labada weelba waxaa asal u ah tahaaro, oo wixii najaaseynaya inaanu gaadhin, ila waxa najaasiye wax soo dariyo asal maa, waa caaride ayaa asala. Marka mid waliba ka kale waa ku xidhan karaa, laakiin wuxuu ka soo reebay haddii ka tukinaya weelkiisu uu noqdo mid loo arko oo labada kale ay u arkaan inuu yahay kii najaasta ahaa, de markaa ku xidhan maayaano waxay u arkaan inuu yahay nin biyo najaasa ku weysaystay. Suuradaasina way noo soo socotaayoo waynu arki doonaa. Falasaxu markuu yidhi khilaaf buu tilmaamay oo laba weji baa ku jira, wejigaasaa muctamad noqday, wejiga kale wuxuu leeyahay maya, isku xidhan maayaan. Waxaan isugu xidhanaynay maaha in weelka kale u arka najaas, waaba tan la yidhi kiisana Daahir buu arkaa, labada kalena waxba ulamay muuqan, dahaar iyo najaaso midnaba ugumay caddaan. Sababta aanay isugu xidhanayn waxa weeyaan buu leeyahay wejiga kale, lianna mutaradidun fi ana almustacmal linajaasati hada am dak, waa mutaradid oo makanaa talowka ile kiisi isagu Daahir buu arkaa, labadii kale midna waa Daahir midna waa najaas, kala garan maayo, mutaradid buu ku yahay makanaa talo weelkii najaasta ahaa ka weysaystay mise kanaa ka weysaystay. Mar haddii taradudka noocaasi uu jiro niyada ayuu waxyeelayaayo la isku xidhan maayo, nin waliba goonidiisa ha u tukado. Fain danna buu yidhi hadduu maleeyo tahaarata inaa'ihi, weelkiisa daahirnimadiisuu maleeyey, weelkuu isagu ka weysaystay, wa inaa'i gayrihi, iyo ka kale weelkiisa daahirnimadiisa, iqtadaa waa ku xidhanayaa bihi isaga qatcan ay bilaa khilaaf. Labada hadduu kiisa u maleeyo, haddii qofka kale weelkiisa u maleeyo inuu yahay Daahir, wuu ku xidhanaya. Waxaa ka kale malaynta uu maleeye inuu yahay weel daahira waxay la xukumtahay in malaynta uu maleeye kiisu inuu Daahir yahay, waayo maxduurkii baa meesha ka maqan. Ta aanu sheegin ee hadalkan ka laazimaysa waxay tahay low danna najaasata inaa'i gayri imtanaca iqtidaau bi qatcan, haddii uu maleeyo kaa kale weelkiisu inuu yahay najaas, inuu ku xidhaa ma banaana bilaa khilaaf. Oo suurada hore ee uu yihi qatcan ba iyaduna ka soo horjeeda. Falow ishtabaa buu ihi haddaba hadday isku khaldamaan khamsatun shan ee min alaaniyati weelashii ka mida, shantaasoo fiihaa uu ku jiro inaaun weeloo najisun, weel najaasooye baa ku jira, calaa khamsatin shan qof bay isaga ekaadeen. Hadda shan weel baa meesha yaal, shantaa weel mid najaasa baa ku jira, afarta kale waa Daahir. Kii najaasta abaa laga garan waaya afartii kale, shan qof baana meesha jooga oo.
Oo shantaa weelaa iskaga khaldameen. Fadanna way ijtihaadayaan, soo maaha, si ay kii daahirkaa uga weysaystaan, ka kalena isaga ilaaliyaan, kuwa kale isaga ilaaliyaan. Fadanna buu yidhi, oo uu maleeyo kullun ay kullu waaxidin min alkhamsati, mid kastoo shantaa qof ka midi, tahaarata inaa'in buu maleeyey, weel tahaaradii buu maleeyey bacda alijtihaadi, inaa'in waaxid, oo fatawada'a waa weysaystay bihi, biyihii weelkaa ku jiray buu ku weysaystay. Waa yahay, wuu ijtihaaday, shantii weel mid ka mida kii daahirka ahaa ula muuqday, dabeetana kiibuu isagu ku weysaystay, afartii kalena waxba ugamay caddaan, lam yadunna shayan fi larbacati alukhra. Wa ama waa tukiyey kullun mid kastaoo shantoodii ka midii fii salaatin, salaad buu imaam ka noqday, ee min asalawaat alkhams, salaadii shantaa ka mida, oo salaaddii subax bay tusaale ahaan ka bilaabeen, la soco. Fa fi lwajhi lasaxi, wejigii asaxa ee hore aynu u soo sheegnay marka wax lagu dhisee la qabto, wejigii hore uu ku yihi fal asaxu asixatu maa lam yatacayan inaau limaami linajaasati, kaa marka wax lagu dhiso, yuciiduuna waxay soo celinayaan alcishaaa, salaadda cishaa bay soo celinayaan. Marka meeshii shan weel baa yaallaa, shantaa weel mid najaasada ku dhex jira waa laga garan waaye. Shantii qof mid waliba goonidiisu u ijtihaaday, wuxuu ku weysaystay kii uu u maleeyey inuu yahay ka daahirka. Mid walo shantoodii ka midiina salaad buu imaam ka noqday, shantii salaadood ka mida. Marka shantaas salaadood dee waxaa ku dhex jirta salaad kii tukiyey uu ku weysaystay weel najaasa, marka ictiqaadkooda la eego, ila shanta weelba daahir may wada ahayne, afarba daahira, mid najaasa baa ku jiray. Marka salaaddii cishaa bay soo celinayaan buuri. Subax ka bilow, subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib, afartaa iyaga ma soo celinayaan, waayo weli waxaa lagu dhex jiraa afartii weele daahirkaabaa lagu dhex jiraa. Cishaaya haddii loo gudbo afartii daahirkaa waa laga baxay, soo maha? Weelkii shanaadee najaasta ahaabaa loo galay. Ila waxay ictiqaadsan yihiin kii subax tukiyey weelkiisu inuu daahir ahaa, ila haddii kale hadday ictiqaadsan inuu najaas yahay ina ku xidhaan way bannaanaateen. Kii duhur tukiyeyna weelkiisu inuu daahir ahaa, kii casar tukiyeyna weelkiisu inuu daahir ahaa, kii maqrib tukiyeyna weelkiisu inuu daahir ahaa. Afartii daahirkaa way dhammaadeen. Ictiqaadkooda marka la eego, ka cishaayi tukiyey muxuu ku dhacaya weelkiisu? Kii najaastaha buu ku dhacaya. Marka cishaayi way soo celinayaan, lianna bizacmihim tacayanat inajaasatu fii xaqi imaamiha. Kaa cishaayi tukiyey weelkiisu wuxuu u tacayunay ama uu gooni u noqday inuu yahay kii najaasta ahaa. Waa mithaalka masalada hore kuugu sheegay kuhi maa lam yatacayan inaau limaami linajaasati, salaadaa cishaay imaamkeedu kii weelka najaasta ku weysaystay inuu yahay ayaa soo baxday marka ictiqaadkooda la eego. Ilaa imaamahaa mooyaane buuri, imaamkii cishaay tukiyey mooyaane, afartooda kale horta cishaayigay soo celinayaan. Kii cishaayigaa la soo celinaya imaamka ka ahaana cishaayigiisa isagu soo celin maayo. Fa yuciidu, isna wuxuu soo celinaya almaqriba buu soo celinaya, oo salaadihii kuwa kale ay tukiyeen dee salaaddii u dambaysaya waaya. Isagu cishaayiga muxuu soo celin waaye? Kuwii kale waa tan layidhi waa soo celinayaan, isagu cishaayiga muxuu soo celin waaye? Dee isagu wuxuu ictiqaadsan yahay weelkii uu ka weysaystay mid daahira inuu ahaa. Waayahay, marka salaadii subax wuxuu ictiqaadsanaa inuu la tukaday imaam biyo daahira ku weysaystay. Tii waxa weeyaan duhurna saasoo kale, tii casarna saasoo kale, tii maqribna imaam buu ku xidhay, laakiin maqribki waxa ka gubay dee cishaayigii buu aaminsan yahay in oo isagu uu tukiyey in weel daahira uu ka weysaystay. Marka maqribkii waa meesha ka baxay oo salaaddii u dambaysay, marka maqribkii buu ku soo celinaya. Liannu saxa lahu asubxu walduhru walcasru liiqtidaa'i fiihina khalfa man lam tanxasir najaasatu fiih. Subax iyo duhur iyo casr way u ansaxeen, waayo saddexdaaba wuxuu ku daba tukaday Mid aanu weelkiisu najaaso u tacayunin oo kii najaastaa inuu yahay aanay ku ururin isaga. Cishaa'ina isagu wuxuu aaminsan yahay inuu ku weysaystay biyo daahiro, dee waa weelkii isaguba uu ku ijtihaaday ee Daahir inuu yahay u soo baxday. Fatacayana cindahu annajaasatu fii xaqi imaami lmaqribi, salaada maqrib imaamkii tukiye weel najaasa inuu ka weysaystay ayaa u soo baxday, markaa isaguna taasu ku celinaya. Arrinka markaa daabitkiisu wuxuu noqonaya ana kula waaxid yuciidu maa kaana ma'muuman fiihi aakhiran, salaadii u dambaysay ee shanta ka mid ahayd, ilaa afar salaadood iyagu waxay ku dhacayaan afartii weele daahirka ah, soo ma? Mid waliba wuxuu soo celinayaa shantaa qof ka midii salaaddii u dambaysay buu soo celinaya ee uu ahaa maxay? Maamuum uu ahaa. Markaa kaa salaada cishaay tukiyey mooyaane afartii kale waxay soo celinayaan salaada cishaay, waa salaaddii u dambaysay maamuumin ay ahaayeen. Isaguna wuxuu soo celinayaa kaa cishaay tukiyey salaada maqrib, waayo salaada maqrib waa salaaddii u dambaysay isagu ahaa maamuum uu ahaa, la tukiye u ahaa. Waay wejiga kale haddii wax lagu bineeyo, wejiga kale odhanayay la isku xidhan maayo oo mid waliba goonidiisu u tukanayaa, dee taradud baa jira oo weelkiisa mooyaane afarta kaleba uu ka taradudaya, makaraa kii najaastaa ku weysaystay, makaraa ku weysaystay, makaraa ku weysaystay. Wejigaa kalena muxuu odhanayaa masaladan shanta marka la taagan yahay? Wuxuu odhanayaa yuciidu kullu minhum alarbaca alatii kaana maamuuman fiiha, mid walo iyaga ka midii shanta salaadood afar ka miduu ku soo celinaya, waa afartu maamuumaha tuu isagu tukinaya, dee wuxuu ku weysaystay weeluu isagu ictiqaadsan yahay inuu yahay weelka daahirka ah. Walow iqtadaa hadduu ku daydo shaaficiyun mid shaafici ahay oo madhabka shaafici ku abtirsanaya, bixanafiyin buu ku xidhay, mid madhabka Abu Xaniife ku abtirsanaya, kaa xanafigaayo ay ataa la yimi bimubtilin, wax salaada burinaaya, fi ictiqaadina, inagu sidaynu aaminsanay salaada burinaya baynu shaaficiyada nahay, aw fi ictiqaadihi, ama isaga marka ictiqaadkiisa la eego salaada burinaya. Shaafici baa tahay, waxaad ku xidhatay nin xanafiya, xanafinimada unmaa waxa laysku haystaa. Xanafigan wuxuu sameeyey ood ku og tahay inuu sameeyey wax salaada buriya marka ictiqaadka shaaficiyada la eego, ama wax salaada buriya marka ictiqaadka xanafiyada la eego. Wadaalika kaasi kaanmasa waa sida inuu taabtay farjahu buu taabtay, oo taabashada farjigu dee salaada way burisaa fi ictiqaadi man? Fi ictiqaadi shaaficiya. Marka maa yubtilu salaata buu sameeyey fi ictiqaadina. Aw iftasada, ama xidid buu saray oo dhiiguu ka sii daayey, oo alfasdu iyo alxijaamatu way kala duwan yihiin. Fasdigu waxa weeyaan xidid baa la xidhayaa, markuu dhiigu ku ururo ayaa dabeetana meel laga daloolinaya, waa la saraya, dhiiggaa laga saaraya, sida dee dadkan dhiigga laga shubo oo kale weeye fasdigu. Xijaamaduna waa ta la garanayo. Tashtiirkuna waa arrin saddexaad oo labadooduba ay u baahan yihiin, oo waa jeexjeexista la jeexjeexaya meesha ayaa tashtiir la idhahdaa. Marka arrinta noocaasi ayna dee weysada waa burisaa fi ictiqaadi alxanafiya, xanafiyada ictiqaadkooda marka la eego, laa fi ictiqaadi ashaaficiya. Marka imaamkan xanafiga laba arrimood buu sameeyey: mid ictiqaadka shaaficiyada marka la eego ayuu mubtil yahay, mid salaada burinaya; midna ictiqaadka xanafiyada marka la eego ayuu mubtil yahay. Falasaxu buuri sida muctamadkaahi asixatu weeye ku xidhashadaasi inay ansaxayso fi lfasdi, ay fi mas'alati alfasdi, masalada dhiig iska sii daynta marka la joogo, duuna almasi, mas'alada taabashada farjiga maya. Ictibaaran eegis la eegayo awgeed bay u ansaxaysaa biniyati lmuqtadi, maamuumka iyo kan cidda ku dayanaya niyadiisa la eegayo. Oo meeshana waxaa la eegayaa niyada imaamka iyo ictiqaadkiisa.
Mise waxaa la eegayaa niyada maamuumka? Wuxuu leeyahay wejigan muctamadkaahi niyada muqtadiga ama maamuumka ayaa la eegaya. Marka wax maamuumku ictiqaadsan yahay inuu buriyo mar hadduu sameeyey, kaasi laguma xidhan karo. Haddii lagu xidho iyadoo marka hore arrinkaa la ogaana, salaadaas mumay guntaminba, oo qof aan salaadba ku jirin baad ku xidhay salaadaadii. Haddii aad ku dhex ogaatayna salaaddii waa buraysa. Marka iminka ictiqaadka shaaficigan xaniifka ku xidhay marka la eego, dee masul farjiga ayaa mubtila oo salaaddii burinaaya. Marka masul farjigaas uu sameeye awgeed ayaanay u bannaanayn in lagu xidho oo aanay u ansax ahayn. Ee maata isagu ictiqaadsan yahay, oo mar haddaanu maamuumkan ictiqaadsanay waxba kama gelintaa. Maamuumkii mar hadduu ictiqaadsan yahay fasdigu inaanu weysadii jebinahayn, imaamka ictiqaadsan waxba kama gelin, ictiqaadkiisa ayuu ku soconaya weyaan macnuhu. Ictibaaran ay fiihima, eegis la eegaya awgeed labadaba dhexdooda, biniyati lmuqtadi, niyadan ictiqaadka looga jeedaayo biictiqaadi lmuqtadi weeye, inuu kalimatulictiqaad cabiro ayaana fiicnayd. Waayo marka masaladan waxay ku salaysantay haddii imaamkii iyo maamuumkii masale ay isku khilaafaan, oo masaladaasi fi ictiqaadi axadihima, midkood ictiqaadkiisa marka la eego ayay mubtilaatu salaa ka mid tahay, waxyaabaa salaada buriya. Ma ictiqaadka maamuumkaa la eegaya, muqtadiga ka ku dayanaya, mise ictiqaadka imaamka almuqtadaa bihiga ayaa la eegaya? Halka wuxuu ka dhigay muctamadka in la eegayo ictiqaadka muqtadiga in la eegayo, oo imaamkaagu hadduu sameeyo waxaad adigu ictiqaadsan tahay inuu salaada buriyo, isagu yaanu ictiqaadsanaanbe, ku dayashadaasi ku ansixi mayso. Haddii uu sameeyo wuxuu isagu ictiqaadsan yahay inuu salaada buriyo, laakiin adigu aanad ictiqaadsan inuu salaada buriyo, waxba ku yeeli mayso. Sidaasi ayuu mas'alada ku waday. Alasaxuda wejiga halkan uu ku sheegay muctamadka uu ku tilmaamay waxaa ka soo horjeeda cagsiga, oo waxaa la eegayaa ictiqaadu almuqtadaa bihi, imaamka ictiqaadkiisaa la eegaya. Oo hadduu imaamku sameeyo wax salaada waxa weeyaan buriya, iqtidaagii ansixi maayo. Imaamku hadduu sameeyo wuxuu ictiqaadsan yahay inuu salaada buriyo, iqtidaagii ansixi maayo, walow maamuumku yaanu ictiqaadsanaanba inuu waxay salaada buriyeen. Oo iminka waa masalatu lfasdi oo kale, oo nin shaaficiya nin xanafiya ku xidhay. Ninkaa xanafiga ay fasdi buu sameeyey, isaga ictiqaadkiisa marka la eego waa mubtil oo wax salaaddii burinaya, laakiin shaaficigan ku xidhan marka la eego wax salaada buriye maaha. Wejiga labaad wuxuu leeyahay waxaa la eegayaa ictiqaadka imaamka ayaa la eegaya, waa kii hore cagsigiisa. Oo dee maamuumka laftiisa xaaladdaa maxaa u muuqata? Inaanu ninkani salaadba tukanayn, nin iska ciyaarayo uu yahay, oo wuxuu isagu ictiqaadsan yahay inuu salaada buriye ayuu sameeyey, soo maa? Markaa dee waa nin iska ciyaaraya, salaadaan ku jira, adiga laftaa taasaa kuu muuqata. Nin mutalaacib oo iska ciyaaraya markaa inaad ku xidhataana mid bannaan ma aha. Qowl kale ayaa jira oo odhanaya masaa-isha noocan ee la isku khilaafay ee madaahibtu ay isku khilaafsan yihiin, iqtidaaga iyo isku xidhashada wax diidaya ma aha, oo qafaal baaba ku tegey, waana almansuus calayhi aljumhuur, oo a'imadii shaaficiyada ee mutaqadime. Waxaan halkayna u qoray waa mutaakhiriin ayaa warka noocana dhigay, oo haddii mid shaafici mid xanafiya uu ku xidhay, haddii mid xanafi, kala qaadqaadista noocani war dambe mutaakhiriin dambe la yimaadeen weye. Xataa a'imadii hore mutaqadimiinta ee shaaficiyadu waxaamay qabin, oo haddii qofku uu ku xidho imaam oo imaamkaasi uu sameeyo wuxuu qofkani u arkay inuu salaada buriyo, masaladuna ay tahay masalo madaahibta ay isku khilaafsan yihiin, waxba iqtidaagiisi iyo ku-xidhashadiisii yeeli mayso, salaadiisana waxba u dhimi mayso. Wuxuu idhaha wacamalu nnaasi wa huwa almansuusu calayhi aljumhuur, ayuu idhaahdaa Damiiri.
Waa arrinka mansuuskaa ee a'imadii hore ee shaaficiyadu ay qabeen, jumhuurtuna kaasay ku tegeen. Wa camalu naasi calayhi fi lacsaari maca alkhilaafi baynahum, dadku iyagoo iskhilaafsan bay isla tukan jireen. Falam tazal asaxaabatu wagayruhum yusalluuna khalfa almukhaalif wain taraka waajiban cindahum. Saxaabadu masaa'isha salaada waa isku khilaafsanaayeen iyo masaa'isha tahaarada salaada ku saabsanba, haddana waa isku daba tukan jireen iyagoo xataa og inuu kani sameeyey waxay iyagu mubtilo arkaan ama waajiba ka tago ama wax tahaaradii burinaya ama salaada burinaya, marka ictiqaadkooda la eego ha sameeyeen. Tusaale waxa waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa wuxuu tukiyey reer Madiina, falam yubasmil, bisinkiiba uu ka tegey, uu iskaba daayay gebigiisaba. Markuu salaamo naqsaday bay yidhaahdeen bisinba maad akhrin. Maalin dambe ayuu tukiyey, markaasuu bisinkii akhriyey. Lama soo naqlin axad min ahli lmadiina salaada Mucaawiya uu ku daba tukaday inuu ku soo celiyey, uri salaad ansaxday maaha. Reer Madiinana waxay qabeen bisinka haddii laga tago khalaas salaaddu inaanay ansaxayn. Haddana Mucaawiya oo ka tegay oo ay hubaan inuu ka tago isaguna u qiray ayay ku daba tukadeen, salaadiina kumay soo celin. Daaraqudni iyo Bayhaqiya baa wariyey, kadalika Alxaakim ayaa aharkaa wariyey. Marka masaladu sidaa ay culimada hore qabeen, saxaabadu ku shaqeeyeen, shaaficiyada hore mutaqadimiintu ay qabeen in loo daayo weye, oo masaa-isha ay isku khilaafeen madaahibtu, weysadii ma ku jabaysaa iyo salaada ma burinaya iyo haddii ay imaamka iyo maamuumku isku khilaafsan yihiin oo ay isku og yihiinba waxba laga soo qaadi maayo, waa isku daba tukanayaan. Waayo waa taasi waa hadduu og yahay qofku inuu sameeye wax salaada buriya masaladeena ku saabsan tahay. Laakiin in iqtadaa bilmukhaalif walam yaclam annahu ataa bimunaafin falaa saxu asixatu. Miday kale madhab yihiin buu ku daba tukaday oo uu og yahay inuu samaynayo ama inuu ictiqaadsan yahay baan u jeedaa waajibaadka qaarkood inaanay waajiba inuu ictiqaadsan yihiin, ama arkaanta qaarkood isagu inaanu arkaanba u arag, ama waxyaabaha qaarkood salaadda inay buriyaan inaanu arag, maamuumkuna u arko, ayuu ku daba tukaday. Laakiin wixii inuu sameeyey in kale hadda ma kala oga, ictiqaadkiisunbuu ogyahay, inuu sameeyey in kale ma kala oga. Taasi iyadu masaladeenna waa ka duwan tahayoo alasaxu waa sixatu weeye, ixsaanan lidanni fi limaam, oo imaamka malo wanaagsan inuu ka malaysto weeye, oo ah wuxuu isagu ictiqaadsanaa inuu salaada buriyo inaanu samayn, malaha wanaagsan inuu ka malaysto. Ee masaladu waxay ku saabsan tahay wuu og yahay, waa kan kule masa farja oo iftasada, shaaficigaa og xanafigan imaamka u noqday inuu farjigiisa taabtay ama inuu fasdi waxa weeyaan uu sameeyey buu og yahay. Laakiin haddaanu ogeyn mujarad ictiqaadka masaa-ishaanu ku kala duwanay waxba ku binayn maayo iyada. Walaa tasixu ansixi mayso qudwatun xidhasho bimuqtadin, mid cid kale kusii xidhan oo ku dayanaya lagu xidhaa, ay fii xaali qudwati, waa marka isagu cid kale uu ku xidhan yahay, waayo de waa taabicu ligayrihi, isaga laftiisii ayaa taabica, taabicuna matbuuc ma noqdo, tanna khilaaf kuma jiro. Waa ta labaadee mansibka imaamku wuxuu keensanaya alistiqlaal, ila isagaaba dad hogaaminaye waa inuu madax bannaanaado, oo haddii isagii la hogaaminayo oo isagii qof kale uu kusii xidhayo dee imaamo noqon karo. Waxaa kaloo mustaxiila ijtimaacu kowni taabican matbuucan, inuu qof quri noqdo mid taabica oo imaam kale taabicu ah oo imaam ku dayanayo, haddana matbuuco isagii lagu dayanayo. Walaa biman buu ihi midna walaa tasixu ansixi mayso ay qudwatun ku dayasho biman mid lagu daydo talzamu ay laazim ku tahay icaadatun soo celin salaada uu soo celiyo, yani aqale uu waajib ku yahay. Wadalika ka muqiimin, waa sida qof muqiima oo tayamama oo gebagabaystay, yacnaa qof salaadaasi uu tukanayo aada og tahay inaanay mujzi ahayn oo aanay ka gudahayn, Oo aan dalabki kaga dhaca ahayn, dimadiisuna ku beri noqon ahayn, oo laga rabo mar kale inuu ku soo celiyo, inaad ku xidhataa iyaduna kuma banaana. Tusaale wuxuu uga dhigay qof muqiima oo gebagabaystay. Waa cudurdaar markaa naadira ayuu u gebagabaystay, walihaada qadaa baa waajib ku ah, sida daabidka hore aynu usoo marray uu tilmaamayey, ana man tayamama licudri naadirin qada, waman tayamama licudrin gayri naadirin lam yaqdi. Ciladuna waxay tihi lianna salaata hayru mujzi'a, salaadiisana isagaanay ka gudinba, oo inuu ku soo celiyo ayaaba waajib ku ah. Xataa hadday labadoodu isku mid yihiinna waa la mid, oo mid muqiim oo gebagabaystay mid muqiim oo gebagabaystay ku xidhan maayo. Haddaanay helin mid biyo ku weysaystay ama mid gebagabaystay oo cudurdaaraan naadir ahayn oo fara badan u gebagabaystay, mid waliba goonihiisu isaga tukanayaayo laba qaawan isma qaado weye. Walaa qaari'in, walaa tasixu ansixi mayso qudwatu qaari'in, mid faatixada akhrin yaqaana ku dayashadii, biummiyin, mid aan faatixada akhrin aqoon ku daydo, filjadiidi, qowlka shaaficiya jadiidka marka la eego. Marka qaariga waxaa looga jeedaa waa alladii yuxsinu qira'at alfaatixa, waa ka faatixada akhrin yaqaan baa qaariga looga jeeda. Ummigana waxaa looga jeedaa man laa yuxsinu qira'ata alfaatixati kullaha aw bacdaha, kulliha aw bacdiha, waa mid aan faatixada aan si saxa u akhriyahayn, dhammaanteedba garan maayo ama barhkeed baanu garanahayn. Waa ummi, waa nisbatun ila alummi, oo hooyadii baa loo nisbeeyey, oo dee ummigu asal ahaan waa man laa yaktub walaa yaqra'u lmaktuub, waa ka aan isagu waxba qorin, waxa la qoran aan akhrii karin. Marka waxa ummi loo yidhi hooyadii loogu nisbeeyey, sidii hooyadii uu kaga soo baxay unbuu weli iska yahay, dee waxba baran. Dabeetana fuqahadu majaas ahaan ummigii maxay ku isticmaaleen? Hadduu doono karaaniga ugu fiican ba ha noqdo, waxna ha qoro waxna ha akhriye, kaan faatixada akhriya aqoon, kaasay ummi yidhaahdeen. Waana malxad aad iyo aad u muhiima, oo maanta waxaad aragtay dad aan faatixana garanahayn, tahaarana garanahayn, diinna garanahayn baa la dhaha aqoon-yahan. Dadka diinta yaqaanana aqoon-yahan lama idhaahdo, waxaa la dhahaa culimo iyo wadaade iyo waxbaa la idhahdaa. Aqoontii baa loo arkay inuu qofku wax qorqor yaqaaniyo, inuu kombyuutarka hagaajin kara iyo waxyaaba noocaas, xisaab inuu isu geegeyn karo, waxaas aqoontii loo arkay. Marka bal fuqahada warkooda u fiirso, ninkii aan faatixada garanahayn ama waxa qoro ama akhriyo ama iska daaye, ummi bay yidhaahdeen. Marka kuwan aan diinta garanahayn in ummiyiin lagu sheego ama juhaal lagu sheego ayay u mudan yihiin. Cidda diinta garanaysa ayaa aqoon-yahana xaqiiqatan. Walaa qaarin biummiyin fi ljadiidi. Waa yahay, qadiimku markaa isagu muxuu odhanayaa? Qadiimku wuxuu kala qaadayaa salaada jahriga iyo salaada siriga ayuu kala qaadayaa. Oo salaadda hadday tahay salaad jahri oo qiraa'ada kor loo qaadayo, wuxuu leeyahay ku xidhan maayo qaarigu ummiga ku xidhan maayo, waayo dee salaada qiraa'ada kor loo qaadayo ayuu imaamku ka xambaaraa ma'muumka qiraa'ada duuna siriyati, ta siriyadaase kama xambaaro. Qadiimtaasu ku dhisan yahi. Musani isagu wuxuu leeyahay ardaygii shaafici ahi, yasixu liqtidaau bihi siriyatan kaanat aw jaariyatan. Ninkaa horta salaadiisu ma u ansaxaysaa isaga ummiga? Hawa u ansaxaysaa. Mar haddii salaadiisu u ansaxayso, kan ku daba tukaday faatixadii haba yaqaanabee, isana salaadiisu waa ansaxaysaa. Waman saxat salaatuhu saxat isalaatu khalfahu, ka salaadiisu ay ansaxdo salaada lagu daba tukada lagu xidhaana waa ansaxaysaa. Halkaana waxaa kaaga bineexay baan u malaynayaa maxalu khilaafka. Waxaan jadiid iyo qadiim iyo qowl musaniya ay ku jiraan waa maxay? Waa kee ka laysku khilaafsan yahay? Waxaa laysku khilaafsan yahay fiima lam yutaawicu lisaanuhu, ummi faataxadii baran kari waaye, si kasta loogu akriyo sixiba maayaba, carabkiisii baa yeeli waaye, amabase wakti uu faataxo ku bartaba ma helin, oo iminkuu tusaale ahaan islaamay, deetana dee markiiba salaad baa usoo gashay. Ka laysku khilaafsanya horta waa ka noocaasa.
Waa ka cudurdaar kule umminimada, laakiin idaa qasara falaa yasixu iqtidaa'uhu bihi bilaa khilaafin. Ninkan in faatixada baran kara weeye oo carabkiisu uu yeelayo, wakti faatixada uu ku bartana wuu helay, mase baran. Kaa isaga qof faatixada yaqaana ku xidhan maayo bilaa khilaaf. Marka khilaafku muxuu ku saabsan yahay? Alumiyu almacduur buu ku saabsan yahay fii cadami tacalumi alfaatixa, ka ummiga ee cudurdaar u leh barasho la'aanta aanu faatixada baran, kaasuu khilaafku ku saabsan yahay. La socdo oo kaa dee salaada inuu ku soo celiyo, kaan cudurdaarka lahayn salaada inuu ku soo celiyo, intuu faatixada barto inuu salaada ku soo celiyaa laazim isaga ku ah. Isagu wuxuu gelayaa liiska qoladii hore loo sheego ah walaa biman talzamuhu icaadatun. Mar hadduu faatixada baran karayo isagu gaabin uu sameeyey, salaadii faataxa la'aan uu tukaday inuu ku soo celiyaa laga rabaa. Mar hadduu salaada ku soo celinayo laguma xidhanayo, si hore lagugu sheegay la yidhi walaa biman talzamuhu icaadatun ka muqiimin tayamama. Wa huwa buu yihi ummigu man yukhilu, waa ka luminaya bixarfin xaraf, xaraf xuruuftii faatixada ka mid a ayuu meesha ka saaraya. Dee faatixada shuruuddeeda waxaa ka mid ah inuu xuruufteeda o dhan la wada yimaado. Aw tashdiidatin, ama shad buu luminayaa min alfaatixati uu ka luminaya, shadadkii faatixada mid ka mida ayuu ka tegaya, ay cajzan buu uga tegayaa, xarafkaa kuwaba dhawaaqi karaba ama shadkaa carabkiisuba qaban maayaba. Markuu yihi ummigu waa ka xaraf ka tegaya xuruuftii faatixada ka mid ah ama shad ka tegaya, dee muxuu inugu baraarujiyey? Intaa ka badanka ka tegayaana dee waa ummi, kelmad dhan buu ka tegaya, aayad dhan buu ka tegaya, faatixadii o dhan baanu wada haynba. Min baabi alawla waa ummi isaguna. Wa minhu waxaa ka mida buu hi min alummiyi, ummigii waxaa ka mida aradtu ayaa ka mida. Oo aradtigu waayo aradkaasoo yudqimu idqaamaya fii gayri mawdicihi, idqaam meeshiisii meelaan ahayn. Marka aradtu waxaa lagu macnay ma yubadilu ra bilyaa, ra iyo ya ka isku bedelaya. Shaafici waxaa laga wariyey inuu yidhi aradtugu waa man fii lisaani rakhaawatu, waa ka carab jalaqda la weye. Qowl kale wuxuu leeyahay kaa waa la yskaga xidhan karaa, yajuusu liqtidaau bihi, waa la yskaga xidhan karaa. Waayo dee waxaa ka maqani horta dee idqaamku wuxuu keenayaa inuu xaraf meesha ka baxo, walihaada wuhi wa minhu min alummiyi aradtu. Marka dee rukun unbaa qofkii ka maqan soo maha, oo uga maqan inuu awoodi waaye, dee wuxuu la mid yahay kii ruknu qiyaam uu ka maqanhay fadhi ku tukanayay. Haddii imaamku qiyaamkii uu awoodi waayo fadhi uu ku tukanaya ma lagu xidhan karaa? Haa. Dee hadduu faatixadii awoodi waayana maxaad u leedin laguma xidhan karo? Ila sideedaba ka laga hadlayo waa kii caajiska ahay ee ama isku daya inuu barto ee carabkiisi uu yeeli waayey ama wakti uu ku bartaba uu aan helin weli. Marka kii caajiska ka ah can ilqiyaami aw can irukuuci aw can isujuudi muu la mid yahay, saasuu leeyahy qowlka. Waayo waana dee kii qowlkii Musani weeye. Wa alfaqu baa ka mida, wa minhu ummigii waxaa ka mida alfaqu baa ka mida yubdilu bedelaaya xarfan, xaraf bedelaaya oo bixarfin xaraf kale ku bedelaaya, oo mustaqiim buu odhanayaa, siinkii buu tha ka dhigaya mustaqiim. Alfaq baa la dhaha hayril maqduubi, hayril waa raadi hayri ayuu wuxuu ku bedelaya maxay? Hayn buu ku bedelaya. Wa tasixu way ansaxaysaa buu idhi, ee qudwatuhu baa ansaxaysa xidhashadiisa bimili mid isagoo kalea uu ku xidho. Oo hadday isku mid yihiin labadoodu oo labadooduba ummi ay yihiin, dee ummi ummi waa ku xidhan karaa, alaradtuna biaradtin waa ku xidhan karaa, alalfaquna bialfaqa waa ku xidhan karaa, waayo dee nuqsaantii bay ka siman yihiin. Laakiin iyaga laftoodu waa kala duwan yihiine, iyagaa kala duwane magacyada kala leh. Haddii laba magacoo kala duwan ay kala leeyihiin iyagu iskuma xidhan karaan.
Oo tusaale ahaan aradtu iyo althaqu iskuma xidhanayaan, waa laga kala duwanoo nuqsaantoodu aanay sinayn. Laakiin labada nuqsaantoodu ay siman tahay ee nuqsaan magac qura la wadaaga, labadaasi ayaa isku xidhan kara. Wa tukrahu waa la karaa buu yidhi ee alqudwatu xidhashadii baa la karaa bitamtaami, taataalihii lagu xidho, taataale, iyo walfaafaai faafaalihii. Oo tamtaamku waa aladii yukariru taadiibu ku celcelinaya, fafaaguna waa kii fada ku celcelinayey. Salaaddii in lagu xidho waa makruuhun buu yidhi, waayo wax dhib oo kaleo uu geysanayaan jirin dheerayn mooyaane, xuruuf dheeraad buu keenaya, uu kugu dheeraynaya un. Laakiin salaaddiisu way ansaxaysaa, salaadiisu way ansaxaysaa, waayo intii laga rabay dee wuu la yimi, xaraf dheeraada ayuunbuu oo weliba dee aan u camdiin oo khilqada iyo abuurku uu ka keenay ayuunbuu la yimi. Oo inuu u camdiyaa ma banaana, yaxrumu tacamudu dalik, inuu ogaan ugu celceliyo xaraf ka mida waxa weeyaan xuruuftii la akrinayay. Marka labadani waa tusaale uune, haddii xaraf kale oo ta iyo fana inuu ku celcelinaya waa la mid. Walihaada baa Camraan wuxuu ku dhahdaa bayaanka wa tukrahu imaamatu lwawaa'i, wowowlihii imaamadiisaa la karhaa, wa huwa aladii yukariru lwaawa. Markaa salaada use waa ansaxaysaa liannahum ya'tuuna bilxuruuf cala tamaam wa ziyaadatu maqluubun calayha, xuruuftii laga rabay way la wada imanayaan, ziyaaduna waa mid ka qaalib noqotay weeye. Fain hayara hadduu bedelo waa yahay wallaaxini watukrahu waxaa la karhaa alqudwatu baa la karhaa bilaaxini, kii laxniga samaynaayey waxa weeyaan lagu xidho, oo maxaa ku cabira allaxaan, laakiin cibaarada Nawawi ayaa fiican, waa laaxin, laxnigii yaraa iyo kii badnaa way soo gelayaan, laakiin allaxaan de waa laxnigii badnaa un. Marka laxnigan la leeyahay ka samaynaya in lagu xidhaa waa makruuh, waa laxniga alladii laa yugayiru macna. Cibaarada dambe ayaanayna fahamsiinaysa, waa laxniga aan macno bedelahayn, sida lafduljalaala alxamdu lilaahi ku jira inuu rafciyo oo kale. Arrinka noocaasi inuu u tacamudaana ma banaana, laxniga inuu tacamudo walow yaanu macnaha bedelin be. Fain hayara hadduu bedelo, ay fain laxana hadduu laxniyo laxnan laxni, laxnigaasi oo hayara bedelay macnan macna bedelay, wadaalika ka ancamta oo kale weeye, oo bidamin uu akhriyo ancamtu uu yidhaahdo, aw kasrin uu akhriyo ancamti uu yidhaahdo, kaasi waa laxni macnihii bedelay weeye. Abtala waa burinayaa salaata man, mid salaadii buu burinayaa, amkanahu u suurtoobay atacalumu barasho, macnaa waa faatixada dhexdeedii, oo faatixadiibuu sidaa laxni macnaha bedelaya dhexdeedii uula imanaya. Haddii muqasir uu yahay oo inuu iska saxa ay u suurtowdo, marka la eego xagga carabkiisa iyo xagga waktiga uu helayba, dee salaadiisi waa ka buraysaa. Tusaale ahaan almustaqiim laxni macnihii bedelaya maaha. Fain gayra macnan ka ancamta, ancamta macnihii buu bedelay marka uu ancamti u akhriyo ama ancamtu u akhriyo, oo wuxuu ka bedelay khitaabkii oo wuxuu u bedelay takalum, ama wuxuu u bedelay waxa weeyaan khitaab dee cid kaloo la khitaabay muanath oo kale ayuu u bedelay. Fain cajaza lisaanu buu uhi haddii carabkiisu uu kari waayo lam yamdi ama aanu tegin zamanu imkaani tacalumihi, barashadiisa suurtagalnimadeedu yacnaa waktigii ay u baahnayd, Fain kaana hadduu yahay laxnigaasi fi lfaatixati mid dhacay, faka ummiyin weeyi, waa ummi oo kale. Wailaa haddaanu faatixada dhexdeeda dhicinna, ee in lam yakun fi lfaatixa fatasixu salaatu, salaadiisu way ansaxaysaa, walqudwatu bihi, xidhashada lagu xidhaana way ansaxaysaa. Halkaa inoo jooga, halkaas insha Allah ka bilaabi darsiga dambe. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.